Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee qarax ismiidaamina oo lagu weerara maqaayad ku taalla Muqdisho. Maxaa ka jira qaraxan in lasii ogaa oo goor hore laga sii digay? Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhasha qaraxan ayaa soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedka ku jirana waxaa ka mid a kadib markii uu Maraykanku shaaciyey in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii Tigree, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baaq u dira madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dowladda Soomaaliya oo dheeraysay muddada bixinta rukhsadaha shidaalka xilli ay dib u gurteen shirkadihii danaynayay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo tegaya deegaanka Wasil oo dhowaan weerar lagu dhammaado uu ka dhacay iyo howlgal ballaaran oo soconaya. Waa kuma jenaraalka ka dambeeya guulaha Tigree iyo soo laba kaclaynta kooxdaas? Iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo doortay guddoomiye cusub. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa insha Allah. Waana habeen uu Sabti soo gelayo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da Juulaay sannadda 2021. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee, nuguna soo biir si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeya ee caalamka. Aynu ku bilownay qarax xoog leh oo laga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa maqribnimadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi lagu shaaho oo ku taalla isgoyska Jubba oo u dhexaysa degmooyinka Boondheere iyo Shangaani. Sida aan xogta ku helna, qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof xiran suunka qaraxa loo adeegsado, waxaana ka dhasha dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaar ayaa sheegaya in maqaaxida la weerara ay ahayd maqaaxi lagu qaylo. Goobta qaraxu uu ka dhaca ayaa waxaa ku sugnaa dad aad u badan, maadaama ay ahayd maqaayad ku taalla isgoys aad u mashquul badan. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray durba goobta qaraxu uu ka dhacay, waxayna xireen isu socodkii isgoyska, iyaga oo halkaas ka bilaabay baaris hordhaca oo la xiriirta qaraxa. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray gawaarida gurmadka degdega oo daadgureeyay dadka waxyeeladu gaartay. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga xaddiga khasaaraha, marka laga soo tago inuu sababay dhimasho iyo dhaawac qaraxaasi. Qaraxan maqaayadda lagu weeraray ayaa lagu dhammaaday. Sawirro la baahiye ayaana muujinaya khasaare xoog leh oo gaaray dadkii goobta ku sugnaa. Xogo la helay ayaa sheegaya in qaraxan uu ahaa mid lasii ogaa, islamarkaana 29-kii bishii dhammaatay ee Juun warqad degniina loo diray hay-adaha ammaanka, laguna wargeliya in qaraxyo waaweyn ay magaalada ku jiraan. Weli si dhaba looma oga xaddiga khasaaraha dhabta ah ee jira. Wixii xoge iyo macluumaada oo ku soo kordha wararkeenna soo aadan ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Dhanka kale haddii aynu eegnana, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa waqti dheeri ah ku dartay xilliga kama dambaysta ah ee shirkadaha caalamiga ah ay kusoo dalba karaan ruqsadda sahminta shidaalka la rumaysan yahay inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Hay-adda batroolka ayaa bishii Agas ee sanadii hore ee 2020 si rasmi ah u daafurtay wareegga koowaad ee bixinta ruqsadaha, waxaana kadib bishii Maaj la dheereeyey wakhtiga ay ku ekayd, iyada oo lasoo gaarsiiyey 30-ka bishii hadda dhammaatay ee Juun. Si kastaba, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay 29-kii bishii dhammaatay ee Juun waxa ay ku sheegtay in kadib codsiyo ka yimid maalgashadayaasha iyo shirkadaha shidaalka ee caalamiga ah ay hadda ka shaqaynayso inay mar kale waqti ku darto xilliga kama dambaysta ah ee loo qabtay inay shirkaduhu kusoo gudbistaan codsiyadooda. Wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka dalka ayaa sheegay in muddo 14 maalmood gudahooda ay ku shaaci doonaan wakhtiga cusub ee lagu kordhiyey xilliga kama dambaysta ah. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in kadib qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, kaasi oo ka dhashay muddo kororsigii fashilmay ee uu samaystay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, ay inta badan shirkadaha caalamiga ah dib u dhigeen inay soo dalbadaan ruqsadda. Waxaa sidoo kale jirta in Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay uga digeen shirkadaha inay heshiis la galaan dowlad muddo xileedkeedii sharciga ahaa uu dhammaaday, haddii ay sidaa sameeyaana aan la aqoonsan doonin heshiis kasta oo ay galaan marka dalka ay dowlad cusubi ka dhalato. Arrimahan oo dhan ayaa cabsi geliyey shirkadaha shisheeye, taasi oo sababtay inay dib u dhigtaan dalabyadooda. 4-tii bishii Janaayo 2021 waxaa dib u dhac uu ku yimid munaasabad lagu saxiixi lahaa bixinta ruqsadda shidaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhici lahayd madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadaas ayaa waxaa lagu saxiixi lahaa bixinta xirmooyinka shidaal oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo hoostaga maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa lagu waday in wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed uu heshiiskan u saxiixo laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastal oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Baaqashadaas ayaa waxaa sabab u ahaa cadaadis caalami ah oo la saaray dowladda oo ah inay dib u dhigto, sida xog lagu ogaaday. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa u yeesha sabab kale. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed oo xilligaas hadlay ayaa sheegay in heshiiskaas uu u baaqda arrimo farsamo.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dhaliilay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan weli ka hadlin dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaada dalka Eritrea. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweynaha iska indhatiraya carruurta waalidiintooda ka maqan. Waxa uuna xusay in guddigii xukuumaddu magacowday warkooda aan dib dambe loo maqlin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta in dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea dib loogu soo celiyo waalidiintooda intii dal shisheeye laga dagaalgeli lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Maraykanka oo maanta war soo saartay ayaa sheegtay inay xaqiijinayso in dhallinyaro Soomaaliyeed ay galeen gudaha dalka Itoobiya, inkastoo aysan xaqiijin in dagaalka gobolka Tigree ay ka qayb galeen. Geesta kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaara magaalada Gaalkacyo ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago deegaanka Wisil oo dhowaan uu ka dhacay weerar dad badan ay ku leedeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo waxa uu waday kulamo looga hadlayo xaaladda ammaan ee gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafa aad u xumaa. Qoorqoor ayaa mas-uuliyiintii iyo odayaashii kala duwanaa ee uu la kulma kala hadlay howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab kadib weeraradii u dambeeyey ee ay ka fuliyeen deegaanada maamulkaas. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan howlgallo deegaanada maamulkaasi lagaga sifaynayo dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan dad badan oo isugu jira ciidan iyo dad rayida ku laayay deegaanka Wisil. Ciidamada Galmudug oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Wisil iyo deegaano kale oo maamulkaasi ah si ay u fuliyaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maanta yeesha kulan rasmi ah ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee guddiga. Guddigan ayaa guddoomiye u doortay Muuse Geelle Yuusuf kadib markii guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Cira uu madasha shirka isaga casilay xilkii hore uu u hayay, isagoo ku wareejiyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ah. Guddoonkan cusub ee ku-meel gaarka ah ayaa howshiisu tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashada dalka. Guddoomiyaha cusub ayaa isla maanta dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka oo dhici doonta bilowga toddobaadka soo socota, midaasi oo ku beegan 4ta bisha Juulaay ee sannadan 2021. Waxaa si weyn haatan u socda dardargelinta doorashada dalka oo muddo dhaaf uu ku yimid kadib heshiis dhinacyada isku haya ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo dalka u jiheeya doorasho. Guud ahaana barnaamij wareedkeennii caawa ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalka like saar oo share garee, naguna soo biir si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeya ee caalamka.